Iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Kismaayo uu ku geeriyooday guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland, ahaana xogayihii guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa waxaa magaalada Kismaayo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka bilaabanayay qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland, iyo sidoo kale wiil uu adeer u ahaa oo goobta kula geeriyooday kadib markii shakhsi nafsi haliga ah uu isku qarxiyey xilli markaasi masaajidka ay ka soo baxeen salaada Jimcaha kadib. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa salaada janaasada kala qayb galay kumanaan dadweyne shacabka magaalada Kismaayo ah oo ka soo qayb galay salaada janaasada. Waxaana Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu tacsi u diray guud ahaan ehelada iyo qaraabada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoona ku baaqay in lala dagaalamo kooxaha nabadeedka.
Maanta waxaan aasaynaa walaalkeen Shaafi Raabi. Shalayna waynu aasaynay, berrina waynu aasaynaa. Waana mid asala oo sunnada kownigaa ka mida. Haddii cid la daynayo, Nebi Maxamed baa la dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inaan sabiraayo waa shay waajiba. Waxaa hubaala gacan ka xaqdaran inay dishay isagoo salaaddii jimcaha tukaday oo Ilaahay u soo cibaadaystay. Yaa nin jaahila oo munxarifa oo loogu sheegay inay cibaado tahay sidaasibaa isagana saa ku dilay. Mid waliba Ilaahay wuxuu ka mudnaa wuu caawa joogaa, waa hubaal. Nin maalin dhoweed Xamar makhaayad isku qarxinayay yaa intuu shaah makhaayadii ka caboo dadkii salaamay buu wuxuu ku yidhi, "Assalaamu calaykum." Markaa wuxuu u salaamaya inay muslimiin yihiin. "Halkanaan maanta ku cibaadaysanayaa," buuhi. Markaasuu isqarxiyey. Halkaasaan maanta marayna. Ta maanta inoo taallaa waa middaas. Waa inaan meel uga wada jeedsanno oo la wada dagaalanno. Walaalkeen Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa waan garanaynaa. Madallada maanta dhisan ee Jubbaland ee maanta intaasoo khalqigii degan yihiin ee sistamkaale noocaas noqotay, qofkii ugu horreeya tadxiyo u sameeyey buu ahaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.